Iyo reer Allamagandiina waxaan u dhignay 8-dii bishaan baa waxaa naga dhib baa dhacday, dhimashaa dhacday. Waxay ka dhacday reer Allamagandiini, waxay ku dhacday walaalahana reer Siyaad bay ku dhacday. Arrintii ayada ahayd waannu ka heshiinnay, si wanaagsan baan uga heshiinnay, fadhi baan uga heshiinnay, is-afgarad baan uga heshiinnay, wadajir baan uga heshiinnay. Si walaalnimo ah oo qaali ah oon la heli karin baa walaalahana noo soo dhoweeyeen, annaguna waxay nagu soo dhoweeyeen waa la qaadannay. Waxaan dadweynaha u sheegayaa, reer Balanballe u sheegayaa, ama Mareexaan u sheegaya, ama Soomaali u sheegayaa, shilkii dhacay inaan ka heshiinnay reer Siyaad Ugaas iyo reer Allamagandiini, inaan ku heshiinnay mag 100ah. Waxaan rabnaa inaan ku soo wareejinno wiilkii wax dilay walaalkana Carab, inaan ku soo wareejinno oo aanu mudno baan rabnaa gacantiisa inaan gelinno. Maxamed Siciid inuu ku wareejiyo Carab Aadan Sheekh Aadan inuu ku wareejiyo waxaan rabnaa. Marka intaas ka sokow, dadweynaha islaamka waxaan u sheegaynaa, qofka islaamka oo qofkiisa la dilo haddii la mudo, saddex baa u bannaan: inuu dilo, inuu ma qaato iyo inuu cafiyo. Saddexdaasaa u bannaan. Walaalkanna waxaan mudnay saddexdaasaan mudnay. Wuxuu noo oggolaaday oo si sharafla noogu oggolaaday oo reer Siyaad noo oggolaadeen inay si sharafla noo siiyaan, diyana aan siino. Diyadiina waa ka ballannay, waana ka ballamaynaa, waana ka heshiinay. Hadda keliya waxaa noo haray oo munaasabadda isugu yeernay kala wareegga inayna arkaan sina loogu daydo berritoole labadan beelood beelahay ka mid yihiin. Wax walbana waa dhacahaya, saacad kastay dhacaya. Waxaan rabnaa si wanaaga fadal haddii lagu raadiyo dhib badan baa dhici lahaa, laakiin haddii fadhi lagu raadiyo wanaaggaana imaanaya. Waa mahadsantihiin.
U yeeray ugu yeeray munaasabadan ka dhacday Balanballe aaggiisa oo ku dhintay Faarax Carab Maxamed Siciid uu geystay labadii beelood ee labadani ka dhasheen ee maantay maalintii ka sideed ahayd dhibkaasu ka dhacay. Waa si wanaagsan baan maaragtay isu qaabilay. Ninkan waa la soo qabtay, waa la xiray, kii kalena waa duugnay, waa tashannay. Annagoo wax dhibu naga dhex jirin oo walaala ah baan u fadhiisannay arrintaas, waa ka wada hadallay, waxaan ku heshiinnay baan ugu yeerray inaan dadka ehelka oo nala dhashay oo deegaanka Balanballe ku nool inaan u soo gudbinno, aan sii daynana ninkii gacankudhiglahaa baa ehelka ugu yeerray. Waa heshiinnay, diye inaan kala qaadanaan ku heshiinnay, wax waa kala qaadannay, waxna waa isugu kala dhiman yihiin. Annagoo heshiisah waxaan idinku soo dhowaynaynaa sida aad uga soo qayb gasheen oo wanaagga leh oo tayada leh oo tirada leh oo xurmada leh. Waa idinkaga mahad celinaa dhammaantiin. Annaguna waxaan idiin soo gudbinaynaa heshiiskaas aan soo akhriyey oy gaareen beesha reer Siyaad iyo beesha reer Almagadiini, oy ka heshiiyeen dhimashadii ayagoo isu walaal ah oo isu ehela oo dhacdadaasu aysan waxba ciifaha oo hore oy daba joogtay ayna jirin ee mid qadar ku dhacday ay ahayd. Waan ka heshiinay inaan ninkaas sii daynaan kaga heshiinay, inaan diyo kala qaadanaan kaga heshiinay, inaan walaal ahaanaan kaga heshiinay.
Carab Aadan Shire waa kan walaalle, wiilka wiilkaaga dilay ku soo dhowow oo kugu wareejiyey, waa kan walaalle, ku soo dhowow.
Waxaa isla garteen qolada reer Siyaad Ugaas iyo anoo Carab Aadana wiilkaygii Faarax inaan reer Maalmagandiin uga maqaadano. Waan u sii daayey.
Waxaa meeshaan ka dhacay munaasabad aad iyo aad qaal u ah, ayna ku habboon tahay in lagu daydo oo aad iyo aad ugu habboon tahay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqahayaa qoladii reer Allamagandiini oo gacankudhiiglihii soo qabatay oo waafajisay qoladii dhibku ku dhacay oo wiilku ka dhintay. Waxay leeyihiin mudnaan badan bay leeyihiin, kudayashay leeyihiin. Waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Marka xigta waxaan u ducaynaynaa qoladii samirka qaadatay jamiilka ah oo markii la muday wiilkaas saddexdii waxyaalooda hadda odaygii hore ka hadlahayey oo ahayd qofkaa in la qisaaso ama in diyo laga qaato ama in la cafiyo, ka qaatay diyo inay ka qaataan wiilkoodii, hadday waayaan kan kale oo walaalkooda oo sida Ilaahay un qadartiisa ugu dhintay inay asaga badbaadiyaan doortay baan mar kale una ducaynaynaa una mahadnaqaynaa.
Labada beelood oo beesha aan reer Allamagandiini iyo beesha reer Siyaad oo ayagu waxoodii soo dhammaystay, meelihii annagu aan dhex geli jirnay oo yacni miiska noo soo saaray inta soo dhammeeyeen, Ilaahay ha ciseeyaan leenna. Odagana Ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha siiyo iyo dhammaan jifadaba. Waana nin dhallinyaro ah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilal badan oo tobannaan gaarahaya in Ilaahay siiyo.
Oo reer Siyaad Ugaas Iyo ree Allamagan Ugaas, labadaa beelood baan u mahad celinayaa. Awali waxaan u mahad celinayaa beesha reer Siyaad oo shilku ku dhacay oo fadhiga iyo samirka qaadatay, si mas-uuliyadu ku dheehan tahay oo dhalasha ku dheehan tahay oo dhaqanka Balanballoo qodada dheer ku dheehan tahayna arrintaas u soo dhoweeyey, samirka uga qaatay inay walaalahood wixii ay jecel yihiin u yeelaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa arrintaas.
Waxaan rabnaa, annagu waa taagannahay har iyo hameenba, ciidanka bileyska degmada Balanbale iyo ciidamada bileyska meel kasta ay joogaanba waa shaqaynayaan. Waxaan rabnaa amniga iyo xasiloonida iyo waxa weeyaan deganaanshaha inaan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Munaasabadaas ayagu intay wada fadhiisteen ay ku heshiiyeen oo walaalkii dhintayna uu samir qaatay, walaalkii wax dilayna in la sii daayo oo maaragtay la cafiyo laga diya qaato ay ku heshiiyeen ayaan u mahad celinaynaa. Arrintaas waa arrin sharaf leh oo karaamo leh. Dhammaan deegaankan Balanballe waxay u badan tahay dadka ehelka hadduu isku dhinto sidaasoo kalea loo soo qabtaa. Markii lasoo qabtana waa laga heshiiyaa, dadkii labadaas dhib kala gaareen ayaa ka heshiiya. Ma ay dhacdo, uma badna in gacankudhiigla ku dhex fakado, haddana ma ka dhacdo in la isdakaneeyo ama la isdhibaateeyo. Waxaana keenahaya oo munaasabadaasu saa ugu dhacaysaa, qofkii wax geystayna waa hoggaansamayaa, kii wax loo geystayna waa samrayaa oo waa fadhiisanayaa inuu dhib kale uu fasas geysto wuu iska xakameeyaa.
U soo dhoweynaynaa heshiiska quruxda badan ee taariikhiga ah ee gaareen dadka walaalaha ah ee maanta halkan ku heshiinaya ee ah beesha reer Siyaad iyo beesha reer Allamagandiin. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala sida heshiiskaasi loo gaaray oo loo dhammeeyey ha lagu sii wado, hana loo dhammaystiray insha Allahu tacaala. Waxaan cid kasta ugu baaqayaa iyagana insha Allahu tacaala in maaragtay wadiiqadaas quruxda badan la wada raaco.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaar ahaan dadkan reer Galmudug ama waqooyiga Galguduud jooga. Waxaan rabnaa inaan codsanno sida halkan ka dhacday oo kale in dilaa ama qof gacan ku dhiiglaa uusan fakan, sida ka dhacda Caabud Waaq ama meelo kaleoo Galmudug ka tirsan oo aan ka xusi karno arrintii ka dhacday Garasle. Waa xaaraam in gadaal la marsado gacankudhiigle, nin dad soo dilay ama dad soo laayay in dhabarka la marsado, oo siyaasigu dhabarka marsado, oo odagu dhabarka marsado, oo maamul hoosaadku dhabarka marsado. Arrintaas waxay keenaysaa dhibaato ballaaran bay ku keenaysaa xasiloonida iyo amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada intaba. Waxaan codsanaynaa oo laga bilaabo maantay shil kasta oo dhaca, sida reer Balanbalcaan ku yihiin, in sharciga la hor keeno qofkii qof dila, qofkii dilaa ah in sharciga la hor keeno. Dhib mala haddii sharciga laga hor keeno, waa laga heshiinayaa ama qisaas buu yeelanayaa ama waa la cafiyaya oo mag baa laga qaadanaya.